Guddida sariflayaasha ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyeen gudoomiyaha guddida sariflayaasha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Soo dhoweyn kadibna waxay kulamo kala duwan wada qaateen guddida sariflayaasha ee magaalada Boorama, kulamadaasi oo lagaga wada hadlayay howlaha shaqo ee sariflayaasha magaalada Boorama iyo xaalka sariflayaasha ee magaalada Boorama. Kulamadaasi kadibna waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xogayaha gobolka Awdal ee guddiga sariflayaasha, gudoomiye ku-xigeenka guddida sariflayaasha ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha guddida sariflayaasha ee magaalada Boorama, iyagoona si wada jiro u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayo.
Halkan maanta waxaan u imnay inaannu ku soo dhoweyno guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo booqasho shaqo ku yimiday gobollada galbeedka Somaliland, halkaasi oo u kuurgal iyo indhaindhayn ku samayn doono xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sariflayaasha ku sugan.
Kolley guddoomiye Barkhad Axmed Coofiye waan uga mahad celinaynaa inuu safarkiisa ugu soo horreysiiyo gobolka ay ka shaqeeyaan afartaa lacagood, gobolka saddexda xad leh. Sharaf bay noo tahay inaad ugu soo horreyso oo halkan aad xog iyo war ka soo raadiso. Sidoo kale ururka Wadajir maamulkiisa waxaanu uga mahad celinaynaa muuqaalka quruxda badan leh ee halkan ka gudbinayaan heerka uu taagan yahay ururku iyo halka uu maanta marayo. Waana alla mahadii. Waxaan leenahay guddoomiye Barkhad iyo dhammaan waftiga culus oo horkacayo, gobolkiinii kusoo dhawaada, kani waa gobolkiinii.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Wadajir ee gobollada galbeedka Somaliland, Idriis Aadan Xasan, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sariflayaasha, ururka Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Meeshu waxaa kusoo dhaweynaya waa sariflayaashii ururka Wadajir. Meel kastuu joogo waa dad walaala ah, waa dad wax wada leh. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, guddoomiye.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay xogayaha guddida sariflayaasha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida sariflayaasha Somaliland, iyagoona u mahad celiyey guddida sariflayaasha ee magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen.
Waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan xubnaha heer maamul ee guddida guud ee fulineed ee gobolka Awdal sida qiimaha iyo qaayaha leh ee muggiyo miisaanka leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u soconnay waxa weeye ukuurgelidda iyo xoojinta wada shaqayneed ee isku xidhaysa min heer degmo, min heer gobol ilaa wadajirka guud ee ururka guud isku wada xidhaysa, taasoo Barkhad Axmed Coofiye tahay yoolkiisa iyo higsigiisa markasta higsanayo in la xoojiyo wada shaqaynta gobollada oo dhan. Safarkan wuxuu kow ka noqon doonaa, hadduu Alla idmo, safaro uu guddoomiyuhu kusoo mari doono gobollada dalka oo dhan, uu ka bilaabay gobollada galbeedka, caasimadiisa gobolka Awdal, islamarkaana uu kusoo khatimi doono caasimadaha kale ee gobollada kale. Waxaan u soconnaa waxa weeye kurgelidda shaqo iyo maaragtay xaaladuhu halkay marayaan, maadaama ururkeena Wadajir muddo kooban oo 5 bilood imanka madaxa la sii dhaafaysa uu jiray, taasoo maaragtay aynu waxyaabahaynu higsanayno iyo waxyaabihii inoo qabsoomayba ay guul aynu wada muujinayno.
Runtii aniga waxa ii farxada muddadii aanu ururkani jiray waa markii ugu horreysay een imaado gobolka. Runtii waxay ka turjumaysaa in sida ballaadhan ee naloo soo dhoweeyey ee sariflayaasha Somaliland meel kastoo ay joogaan ay mid keliya u yihiin ay taasi ka turjumaysaa. Runtii annaga waxaana walaaleeya ee na mideeya waxa weeyaan ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir, ka ilaa Saylac ka ilaa Laascaanood mid keliyaanu ku nahay. Taas runtii ta keliya ee himiladeeda iyo horu socodkayaga ee ka turjumaysaana waa taa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururka sariflayaasha ee gobolka Awdal, guddoomiye Idris iyo guddiga fulineed ee runtii sida ballaadhan ee karaamada le noo soo dhameeyey. Runtii gobolku waa gobolkaygii, kuma cusbi, laakiinse maanta howlaha gaarkeenna u nimid ee shaqo gaaro aan u nimid oonu doono inaanu xog waraysanno guddida sida xaaladuhu noogu socdaan iyo xaaladda gobolkaba intaba ayaanu u nimid. Shir yaroo gaabanna kole waanu geli doonaa, xaaladdana kole iyagaa warbixinta intii u badeed weyna siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay 100% waad mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.